Gooja Cadde dad meesha ku jactaday oo go'doon ku noqday oo ilmahoodii ayaga reerkoodii iswaayeen baa in moraal loo dhisa laysku dayayaa, oo dad maleeshiyaada iyo arda la soo aruuriyey baa meesha la keenayaa. Lama arag doofaarka oo digrii oo diin ilaah dhigane, lama arag dameer geesal iyo dowlad reer qura.
Ugu dambeeyey waqooyiga dalka Soomaaliya waa wixii laysku odhan jiray Somaliland iyo weliba reer Khaatumo haatan maamul cusub ka samaystay deegaanadaasi, iyagoo oo dagaalo xoogan haatan ku haya ciidamada ka jooga duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba koonfurta Soomaaliya dagaalka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa qeybtan ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Haddaba waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Goni Goniow. Haddaan ku horeyno reer Khaatumo iyo xaggay kala marayaan iyo maxaan ku dhahay Somaliland inteedii kale?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood labada maalin lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socday, maantana dagaalku wuu sii xoogeystay. Aaga Maraaga, dhanka Xargaga iyo maxaa la yirahdaa dhanka bari ee magaalada Laascaanood dagaal aad u qaraara ka socdo. Ciidamada SSC iyo nimanka la yirahdo Somaliland waa isfara saareen. Jugta madaafiicda culus ayaa markaasi ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Wararkan waxay sheegayaan in hadda dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii madaafiic la isweydaarsaday, rasaas bilow ah oo teelteel dagaalku ku bilowday, haddana dagaalka uu faraha ka baxay. Marka waxaa malaysaa in labada dhinacba ay qolo walba qolada kale ay leedahay waan riixnay, waan jebinay, laakiin dagaalkii weli aan la kala quusanin oo aad u socdo. Ciidamada SSC waxaa la sheegaya in ayagu hadda ay weerar yihiin wixii hadda ka dambeeyo, maadaama ay doonayaan in ciidamada SSC ay guul gaaraan, Gooja Cadana lagu kala baxo, maadaama maamul madax banaan ay samaysteen. Madaxweynaha labada maalin oo lasoo dhaafay jiidda hore ee dagaalka ay ku sugnaa, isagoo markaasi maantana gaaray deegaan Gabadhe oo markaasi dadka shacabka uu kala qayb galay, isla markaana aada loogu soo dhaweeyey. Marka dagaalkii wuu kasii darayaa, awood ayana ciidamada Somaliland isticmaalayaan ayagoo isku daya inay Laascaanood gudaha u galaan. SSC na way hortaagan yihiin oo waxay leeyihiin ma geli kartaan, meeshiina ku laabta. Dagaalku halkaas ayuu maraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Somaliland iyagu ninkii Ofwareen ahaa iyo jabadiisii xaggay kala marayaan?
Oo fareen jabhadiisa weli meeshii ku jiraa, ciidamo ayuu halkaas ku aruursanayaa Somaliland. Marka waxay leeyihiin ninka maalin dad laayay ilaa 17 qofood ayaa markaasi halkaasi ku dhibaatooday oo dhaawaca, 10 qofoodna ku 11 qofna ku dhimatay. Marka oo fareen hadda nin laga cabsado oo noqday, maadaama ciidamo iyo jabhad cusub halkaas uu ku guranayo, wuxuuna sheegay inuu Hargeysa weerari doono. Marka ciidamada intuu ka aruursanayo wuu aaminsan yahay, wax dagaalna weli muusa qaadin. Dagaalka hadda markuu Laascaanood ka bilowda laga yaabaa oo hadda siduu ku socdo inuu asaguna halkaas dagaal ka bilaabo, si dhabar jebin ay ciidamada Somaliland ay ugu noqoto, SSC Khaatumo ay markaasi dhiirigelin ay u helaan. Marka dagaalkii oo fareen qaadi lahaa weli ma socdo, laakiin abaabul ciidan iyo aruursi hub aruursi ayuu halkaas kula jiraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkii kale ee koonfurta Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo maleeshiyaadkii macawisleyda iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkii kula jirta ururka Al-Shabaab guulo ayay ka gaareen. Hadda madaxweynaha qorshe kale ayuu soo degay, maadaama ciidamada shabaabka laga soo weerarayo oo markaas laga saarayo dhulka howdka ah, maadaama magaalooyinka marka la tago ay cararayaan, howdka u cararayaan, kadibna ciidamada dib usoo weerarayaan ama meeshii ay soo mareen dib u qabsanayaan. Hadda qorshe cusbaa loo degay oo howdka lagala dagaalamaya, kadibna dhulka iyo maxaa la yirahdaa meesha la yirahdo jidadka ayaa markaas lagu wadaya dagaal saf bilaar markii looga saaray ciidamada magaalooyinka hadda sida Wabxo kale way qabteen. Hadda Dac ay usii dhow yihiin, Wabxo iyo Dacna waxay isku jiraan 20 kilomitr. Marka ciidamada dowladda hadda Dac waxay u jiraan 10 kilomitr sida warka nagu soo gaarayaan, oo hogaaminaya xildhibaan Jacfar iyo Cabdimaalik Maalin iyo nimanka la yirahdo niman Maraykan oo cadaan ah oo dagaalka qayb ka ah ayaa kusii socdo meesha la yirahdo Dac. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa Ceelbuur markaas kadib waxay noqon doontaa 20 kilo, 18 kilomitr ay noqon doontaa, ciidamada dowladduna way geli doonaan. Marka dhan walba dagaalku waa kasoo socdaa. In shabaabka howdka laga soo shabiyo ayuu madaxweynaha go-aan ku gaaray, waana tactico fiican, maadaama marka hore magaalooyin keliya laga saari jiray oo markii magaalooyinka la qabto ciidamada ku sugan lasoo weerar jiray, sida Galcad ka dhacday, Galcadoo kale iyo Wabxo iyo deegaano kale iyo maxaa la yirahdaa dhankan iyo Kismaayo, markii la yirahdo meesha Janaac Cabdalle ay ciidamada intay ka saareen dib u soo weerareen. Arrimahaasaa laga hortagayaa. Madaxweynahana wuxuu go-aan ku gaaray in marka hore howdka laga saaro, magaalooyinka lasugu geeyo, magaalooyinka markii lasugu geeyana wixii isoo dhiibo lasoo la qaabilo, wixii isdhiibi waayana markaas halkaas lagu duqeeyo oo lasoo afjaro. Ceelbur iyo Galhareeri maalmihii lasoo dhaafo waxaa laga joogi lahaa duqeynta diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga. Bayraktar BT BT nimanka la yiraahdo two ayaa markaas duqeynta ugu culus ku waday, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada dowladdu ay dhiirigelin ay ka helayaan, maadaama duqeynta ay joogto looga dhigay oo dadku shacabkuna ay isku dayaan inay ka qaxaan magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri, ninka la yiraahdo Fargodo.
Deegaanka Oromiya ayaa maanta markii ugu horey waxay shaaciyeen xuduudda ay la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanadii waayadii ugu dambeeyey muranka ka taagnaa ee gobolka Oromiya iyo dhulballaarsiga ay ka wadeen xuduudda ay dowlad deegaanka Soomaalida la wadaagaan. Gobolka Oromiya maabka ay maanta shaaciyeen waxa uu qorayaa ama uu ku qeexan yahay ama uu ku astaysan yahay baa la yidhi Degmooyin aada u ballaadhan oy Soomaalidu hadda ay gacanta ku hayso ama ay maamulato oo xildhibaano aada u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida laga soo doorto ayay Oromadu waxay sheegeen maanta laga bilaabo inay xuduudda Oromiya tahay doorashadan doorasho ku-xigeenkeeda ama doorashada doorasho aan ugu sokaysana ay Oromadu ay doorasho ka qaban doonto, halkaana xildhibaano laga soo dooran doono, dadka halkaa deganna inay Oromiya hoos tegi doonaan, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba dadkaasi ayihiin dad Soomaali ah, dhulkaana ay Soomaali degan yihiin, xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsanna ay deegaanadaas laga soo doorto. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah oo maabka uu ku qeexan yahay, waxaa ka mid ah magaalada Mooyaale oo ahaa xarunta gobolka Daawa, oo sidaan wada ogsoonnahayba uu jid caalami ah dhex maro oo Soomaaliya Oromo udhexeeya, loona yaqaano Itoobiya gudaheeda looga yaqaano dekada qalalan. Ayay gebi ahaanba Oromadu waxay sheegeen inay wax wado oo kala marta ama dekad qalalan la dhahay inay jirin, ayna tahay dhulka Oromiya. Magaaladaasi waa magaala madaxda gobolka Daawa. Xarunta kale ee ku xigta waxaa waaye, ama magaalada kale ee sida dhabta u sheegteen waxaa waaye degmada Hudheyd.
Mhm.
Degmada Hudheyd ayaduna waa gobolka Daawa, waa magaalo istiraatiijiya. Waayadii ugu dambeeyeyba hore waxaan wararkeena hore ay dadku dib uga dhageysan karaan in ay ciidamada militariga Itoobiya ay soo rareen dad Oromo ah, gaariyo ku soo daabuleen magaalada duleedkeedana ay dejiyeen, halkaana ay deegaano uga sameyn ciidamaduna ay ku ilaaliyaan dadka Soomaaliyeedna sidee Falastiiniinta inay isdhagax tuuraan Oromada, halkaana ay Oromada degtay. Maanta waxaa gudaha loo geliyey maabka Oromiya waa degmada Hudheyd ee waayadii ugu dambeeyay khilaafka balaan uga taagnaa. Sidoo kale meesha kale waxaa waaye Mayso.
Mhm.
Mayso ayadana waxaa lagu daray, ha Mayso waaye, Mayso ayadana waxaa lagu daray gobolka Oromiya, ayadana maabka ayay ka mid tahay sidaan wada ogsoonahay.
Ma ayso, ma ayso wey.
Mayso ayadana halkaasi maxaa laga soo doortaa xildhibaano aad u badan, waa degmo ugu yaraan 4 xildhibaan baa ka yimaada oo magaalada Jigjiga jooga, wasiir ku-xigeen bay leedahay oo dowladda federaalka ka shaqeeya. Maanta laga bilaabo waxaa la yidhi waxay noqonaysaa dhulka Oromiya. Xildhibaanka hadda matala ee deegaanka Soomaalida matala sanadka dambe wuxuu iska soo sharaxaya gudaha deegaanka Oromiya, waa Mayso.
Mhm. Mhm.
Deegaanada kale waxaa waaye xarunta loo yaqaano Dainet ee gobolka, iyadana gobolka Daawo waaye.
Mhm. Daymet miya? Daymet.
Dainet baa la dhahaa.
Hay, daymet wey.
Ha, Daimet waaye, waa gobolka Daawo, laakiin hadda ahaan waqtigan ee Soomaalida inta badan waxay u yaqaanaa inay xarunta uu maamulka gobolka Daawo uu xafiiska ku leeyahay.
Mhm. Maya, yaana khaldane, daymeedu waxa weeyaan waa gobolka City ee Daynet saad sheegaysa wey.
Xaruntii Dainet baa la dhahaa.
Haye.
Ha, Dainetaas waaye, iyadana waa gobolka Oromiya ayay raacaysaa.
Haye. Haye.
Sidoo kale Laygura ayaa ka mid ah iyo Dhamboole ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dhaka, Sufti iyo tuulooyin kale oo aad u tiro badan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasoo dhan waxay raacayaan gobolka Oromiya maanta laga bilaabo.
Mhm.
Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Oromiya uu ka taagnaa khilaaf aad u ballaadhan oo xuduudda ku salaysan iyo dhulka beeraha ee gobolka Faafan oo Oromadu ay waayadii ugu dambeysay si weyn ugu soo durgayeen, deegaano badanna ay ciidamadooda weli ku sugeen, maamulka Soomaaliduna uun weerar qaadin, laakiin ay dhowaan maamulka Soomaalidu ay sheegeen inay ku xallin doonaan khilaafka xuduudaha oo gobolka Oromiya ay kala hadli doonaan si duulamaasiyeysan oo miiska wadahadalka in layskugu iman doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana Soomaalidu inaan u diyaarsan inay guud ahaanba Oromada weerar ku qaado, laakiin Oromada waxeedu waa iska caddaaday. Barnaamijkeena hadda miidiyaha la soo geliyey, dadkuna si weyn buu qaada dhigayaan kolkaas.
Mhm. Waan garanay. Horta Oromadu waxa weeyaan dad fara badan baa ka hadlahayay oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, ninka lagu magacaabo Shidow. Sideedabana waxaad ogaataa arrin baan rabaa inaan meesha dadweynahan uga sheego.
Hay.
Waxa weeyaan waxaa jiri jiray dunidii hore ama waayadii hore markii qaaradda Afrika la qaybsanayay in maxaan ku dhahay waddamada Yurub ay ku tartamayaan dhaqaalo.
Hay.
Shantii wadan ee gumaysatay qaaradda Afrika waxay ku tartamayeen waa dhaqaalo, warshadahoodii waxay ku soo saaraan bay ula aayeen, waxay adoonsadeen qaaraddii Afrika.
Hay. Waan gartay.
Cidba ciddii ay ka xoog badnayd bay ma garanaysaa yay qoloba qolay ka xoog badnayd bay sii qabsatay.
Hay.
Afrika qoloba qoladii ay ka xoog badnayd bay isqabsatay.
Hay.
Hadda waxaa ka jira dhibaatada taagan ee dalka Itoobiya ka taagan baan kuu sheegayaa.
Hay.
Qowmiyaddii qowmiyadda kale ka awood badan intay ku dushay horta dhulkeeda qaadanaysa, way baabi'inaysaa.
Way baabi'inaysaa.
Waan kuu soo wadaa. Qowmiyaddii qowmiyad kale ka awood badan intay qaado ayay ku soo duulaysaa, dhulkeedana way qaadanaysaa.
Hay.
Oromiyana maanta gacanta waxay ku haysaa awooddii dalkay ku haysaa.
Awoodii dalka. Hay.
Arrinta la yaab kale ee aan raba inaan kuu sheegeen raba ayadan raba inaan kugu daraa jirta.
Hay.
Gudaha dowlad deegaankeena u soo dhadhacayna.
Hay.
Gudaha dowlad deegaankeenna Soomaalida qolo walba qoladay isleedahay aleelahay maanta way musjilicsan yihiin ama isleeyihiin ama garab baad u heleysaan, wax kale u heleysaan, inay ku duulaan bay rabaan.
Waa ka tabar, waa ka yar xoog badantihin. Hay.
Qoloba qolada kale ku istaagaysaa. Hadda waa dadkii qabaa'ilka ahaa, waa Soomaalida dhexdeedii.
Hay. Waa Soomaalida dhexdeedaba. Hay.
Soo waxaad gartay maa dadkii marka waa xilli aakhiru zamaan oo dhulkiibaa lagu dhaqaajiyey.
Hay.
Laakiin muhiimaddaa waxay tahay Qoladii xaqudirirahee dhulkeeda ilaashanaysa, sida tusaale ahaan, tusaale haddaan usoo qaadano sida dowlad deegaanka Soomaalida oo kale ee dhulkeeda ilaashanaysa, hadal maanta waxa la yidhahdo qarnigan 21aad oo hadal warnadaaya laisku daynayaa horta ma jirto.
Ay. Ma jirto. Maba jirto.
Laakiin hal xaalaa laisku daynaya, dadkuna way ogyihiin. Halka xaala muxuu yahay? Waa maadhiinyaraha, bahalka la yidhahdo maadhiinyaraha ya in uu miiskaaga dushiisa kuu saaran yahay mooyaane, xaaraan bay ka tahay koob biyo ah cid kuu ogol ma jirto.
Maba jirto. Wax isxaan dhaha ma jiro.
Oromadu Oromadu maanta waxay doonaysaa lixdaa degmaad sheegtay ilaa Soomaaliya ku socotaa. Haddayna marka dowlad deegaanka Soomaalida uusan maadhiinyaraha miiska u saarayn, waxa weeyaan adeer waxooda afka hore saaran ayna ka jawaabaynin, waxa weeyaan adeer waxaa lasugu imaanaya, maxaan ku dhahay, bartamaha Jigjiga mehe, bartamaha dowlad deegaanka lasugu imaanaya.
Waxooda afka hore Jigjiga lasugu imanaya.
Taasi waa taas wey.
Ay.
Dowlad deegaanka marka waxaan leenahay inay nafis geliyaan ee Oromada iska celiyaan
Oo dagaal waxba ka doorbidaan.
Oo wax walba dagaal ka doorbidaan oo bahasha san ka geliyaan.
Yaa u
Horta waan ugu baaqaynaa. Haddii kale waxa weeyaan, weliga ma maqli jirtay gabadh aamuska lagu meheriyaa?
Wakaas.
Haddaad ka aamusto Haddaad ka aamusto, waxa weeyaan waa bahashi markaasaa idinku dambaynaya.
Aamuska lagu qaadanaya wax.
Taas horta waa midda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex jiro intayna buuraleyda kore ayna u gudbin, nimankii la odhan jiray kooxaha ka dhurda dhurdeeya koonfurta Soomaaliya ee masiibooyinka ah ee Soomaaliya ishaa u yeelay, waa kuwii sanad hore soo tasallulay.
Iyo dagaalada deegaanka ka dhurda dhurday
Tasallul baa afka Carabiga lagu yidhahdaa. Waa kuwii u soo gudbay dhanka gobolka Afdheer, waa kuwii masiibada dhiga, ayagana cagta la mariyey. Dowladdu maalmihii ugu dambeysay niman bay halka kusoo qaqabatay la yidhi, waxaa weeyaan waa iyagii oo taageeray u ahaayeen oo qaara iyagii oo laftigooda oo maliiqanba dee oo afka duuban baa lagu qabtay.
Waa iyagoon sidoodii waa.
Sidoodii oo maliiqan baa afka lagu qabtay. Dagaal ba ka dhacay baa la yidhi. Maxaa ugu dambeeyey marka?
Gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle no weli waxay martigelinayaan argagixisadii.
Kow.
Sidaan wada ogsoonaya, dowladda deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan ayay usii daabuleysay labadaa gobol xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagaan. Waxaad moodaa intii militariga Etoobiya lagu wareejiyey amniga xuduudaha deegaanka Soomaalida inay nimanku si rasmi aba deegaanka u degeen, oyba iska deegaamaysteen, oy degeen, oy dhul dhanba ayba Dadkiiba ay dhex galeen baad moodaa.
Oy gabdhihii iyo haweenkoodii keensadeen.
Awal hore nimankan mayna dadka bulshada iskuma fiicneen, shacabkayna isku fiicneenba, oo shacabkaaba la dagaali jiray intaan ciidan la gaarin. Hadda nimanka Liyu Booliska markii dib loo daabulay, ilaa maanta waqtigii dagaalka Axmaarada qarxay, Liyu Boolis dagaal qarsoon bay kula jiraan argagixisada Oo la shaacinayn, oo media aan laga shaacin, ood mooda la yirin in la yiri hoos ha loo qariyo ayay kula jiraan.
Oo la shaacinayn.
Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Ceelkari, oo nimankoo socda oo hubaysan oo hubkoodii sita iyo ciidanka Liyu Boolis halkaas ku helaan. Halkaa nad ayaa laskaga saaray. Tiradoodu aad uma badnayn, rag tobaneeye ahaan meelahaas. Foodaa lasgeliyey, hadda hogaamiyahood baa la dilay. Hogaamiyihii ayaga watay halkaas lagu dilay oo meydkiisa lagu soo bandhigay. Ciidamadu weli waxay sheegeen inay qeybo kale sii raclaysanayaan oo halkaas ku sugan, laakiin Liyu Boolis waxay sheegeen inayba nimankii ka saari lahayn labada gobol.
Kow.
Afdheer bay ka raadinayaan, waxaa la leeyahay Shabeellaha lagu arkay. Waa niman jabhada wareegayaba, waana argagixisadii oo maryo cadcad.
Oon biyo ismaraninba.
Biyo manismar, waa argagixisad asalkeyd waa.
Hay, calankii madoobe la ordisaa.
Calankii madoobaha ay ku dabagabanayeen ayay calan iga dhahay dambe waa nimanka yaana gelina tuugo waaye. Marka ciidamadu halkaasi gulowan bay ka gaadheen, qaybna waa la dilay, qaybna dhaawac baa lagu qabtay, welina waa la raadinayaa. Marka nimanka deegaanka si dhab ay usoo galeen waa la qarinayaa mooyin barnaamijkan. Labadaa gobol toos bay usoo galeen. Dowladdu waa ugu dambaysa halkaa howlgallay ka wadeen. Waan ogeyn in odayaal badan lasoo qabtay, dhalinyaro badan oo argixisay lagu eedeeyey. Marka gobol labadaa gobol waxaad moodaa iyagoo markii horeba ka dambeeyey, aan dhahay adigu gobolkan Afdheer iyo inta badan Liibaan bay dhahan, labada gobol baa deegaanka ugu yar dambeeya dhahan, laakiin ilaa Shabeelle ayay hadda nimanku soo gaadheen. Marka meelaha argixisada ay soo gashay, waxaan umalay hooggoodii baa galay. Etoobiya hadday maanta halka argixisada ay dadkaasi soo dhaweystaan, dhibaato iyagunbay gaadhi. Marka dadka labada gobol waxaan ugu baaqaynaa inay iska celiyaan nimanka.
Ciidamada ammaanka la xidhiidha.
Ciidamada inaan la sugin.
Oo iyagu dagaalka
Meesha lagu arko inay gabadha ariga la joogto ay la dagaalanto, waxay wadato inay kula dagaalanto.
Waa saas.
Sababtoo tahay waxay ku nool yihiin waa dal Etoobiya, Etoobiya ka tirsan yihiin. Maanta dal xor oo Soomaaliyeed ma oo laleeyahay waa ina hebel oo ama qabiil hadhow lagu difaaci doono oo Etoobiya qabiil maamulka deegaanku ay qabiil ku ilaalin doonaan maaha. Waa Etoobiya maalinkay soo jeesato ayaga dhan isku waday marin.
Way gubi.
Ayaga dhan bay isla gubi. Marka nabadooda waxay ku jirtaa inay ilaashadaan ammaankooda oo ciidamada Liyu Booliska la sugo.
Weliba waxaan kugu darayaa sideedaba waxaa la yidhaahdaa nimankani ma noolaan karaan shacab la'aan, ma noolaan karaan.
Argixisada.
Argixisadu. Sideedabana nimankan kooxahaasi deegaanka ka dhurdurdoonaya doonaya inay ku gabadaan, iyagu waxba lama jiraanba.
Yay waxa la jiraan dadka deegaanka.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanka waxaa la rabaa gabadha ariga raacaysa markay aragto Khayradhaan ma aha, caagaday wadato inay ku garaacdo, madaxa ka garaacdo.
Inay qayladhaafka furato.
Wiilka geljira qoriga wato inuu madaxa ka garaacdo.
Maya, dadka telefoonay wad wataan.
Bas waxaad gartay
Maamulka deegaanka soo wici kartaa gobolka ama ka degmada ugu sokeeya.
barkiiba Waka.
War nimankii halkay mareen hadda kuwa geedaha sii socda, saacadaasoo laba qabaaloo saa u duulaya, geedaha ka duulaya ayaa iman kara oo markaa nimankaa la qaban.
Ayaa la heli. Ha, waa sidaa oo aan la aamusan waka.
Laakiin haddii la qariyo hadhow ayagu ma dib ugu noqon, musiibada ayagu ma gaadhi.
Ee
Wiilkan maalin baa kol xagga u tallaabaya, kol xagga u tallaabaya, asagu wixiis waa socod.
mhm. Soomaalidana waxa weeyaan Soomaaliya hadda koonfurta Soomaaliya si u galeen waad aragtay, way baabi'iyeen, way kharribeen.
Way baabiyeen, adduunka ka reebeen.
Marka waxa weeyaan ciidamada ammaanka yayna gorgortan ka gelina, ciidamada ammaanka iyo kuwa federaalka ha la shaqeeyeen. Nin allaale ninkii laga shakiyana ee loo maleeyo inuu yahay kooxihii afka dhubnay ayaga inuu yahay ninkii loo maleeyo, markaba waa in la qabto, ma garanaysaa, meesha la geeyo, ama miyi ha jooga ama magaala ha jooge.
Waa inay xabsiga la sharciga la horgeeyo. Ah.
Kii hubaysana waa in loogu yeedho, la yidhaho warkaas nimankii tallaabo ka qaada wey.
Saas
Intaas waa intaas weeye. Dowlad deegaankan oga baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalo Shidow. Waxaa la tilmaamayaa Axmed Shidow wuxuu tegay Dhuusamareeb oo wasiirkii maaliyadda, bal Itoobiyada sare waan soo dhadhacaynaaye, muxuu wado Xasan Sheekh kala hadlay?
Ah. Axmed Shide iyo wafdi uu hogaaminayo waxay tageen magaalada Dhuusamareeb.
Kow.
Halkaa waxay kula kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud.
Kow.
Laakiin xogaas waa la qarinaya, warbaahin waxaa nala soo wadaagay niman meesha jooga ayaa si hoose noola soo wadaagay.
Kow. Kow.
Waxay dhahay halkaasuu tegay, raaligelin buu waday iyo codsi kale oo ra'iisul wasaaraha si toosa uga socday.
Kow. Kow.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wargeliyey dhowaan in uu ra'iisul wasaaraha uu ka hor yiri baarlamaanka deked inaan helnaa waa laazim, waa waajib inay dadka Itoobiyaanka ee 130-ka milyan ku sii cagcageynaya inay deked helaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadday si diblomaasiyaed ku waayaanna inaan qori afka ku heli doono iyo xoog iyo xinin aan ku heli doono.
Kow.
Midii Axmed Shide wuxuu ka waday raaligelin hortaas, oo wuxuu yidhi Soomaalidu sideedu si fudud bay xoolo boodaan.
Mhm. Mhm.
Ra'iisul wasaaruhu muna ka wadin Soomaalida inay tahay dekedahooda.
Mhm.
Ra'iisul wasaaruhuna Soomaalida wuxuu dalal badan oo hadda deris ah oo Itoobiya deris la ah oo Eritrea kow ka tahay Soomaalidu kaga kalsoon yahay, wuu ka jecel yahay oo inay dhisanto ayuu kaga kalsoon yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninkan waa nin kushitiga, horta kushitignimadiisu cadaysta.
Mhm. Waa kow.
Marka wuxuu yidhi horta taasi inay Soomaalidu ay iska iloobaan ayaan rabnaa codsigaa u geey, oo ayna ahayn dekad Soomaaliyeed, inayna dekadii aan u dhaaranaynin ayna mid ahayn.
Kow.
Gadaal baan ka sheegaynaa dekada uu socday ee dhaartaasi ay ku socotay, gadaal baan ka sheegi doonaa iyo dalka ay tahay.
Waa gartay.
Marka sidoo kale codsi kaloo watay, codsi kaloo watay wuxuu oo Xasan Sheekh Maxamuud codsigaa loo waday xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socday inuu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxiix, Axmed Shide waraaq buu watay, saxiix uu saxiixay saddex dekadood in Ethiopia agreement lagula galo ay ku shaqaysato.
Mhm. Mhm.
Agreementiga inta sano doonu qaadan karaa, 100 sano u qaadan karaa, 40 sano u qaadan karaa, 30 sano u qaadan, 10 sano u qaadan karaa, inay saddex dekood oo Ethiopia gaar u leedahay oo ay maamulato.
Mhm. Mhm.
Laakiin waa agreement, ma aha inay Ethiopia amnigeeda la wareegto haddii doon ciidamada ammaanka Soomaaliya ilaalin kara, laakiin waa dekad u shaqaysa ganacsatada Ethiopia iyo dadka Ethiopia, Ethiopiana gaar u leh wax kala soo degaysa oo iyadu dhisanaysa, lacagteeda gelinaysa, dhaqaalaheeda gelinaysa, ayadaa dhisanaysa.
Mhm. Oo wax kala soo degayso.
Wadda waxaa la dhisaya dekadahaas ilaa Ethiopia ah, dadka Ethiopiankana maamulanaya. Soomaaliya xataa canshuur baa lagaga qaadi, laakiin Ethiopianka dadkan canshuur la'aan bay kaga soo degayaan, Ethiopian iskale. Laakiin waa agreement. Adduunka agreement waa la karaa. Shidaal baa lagu galaa agreement inuu shidaalka kambaniga soo qoda uu 30 sano isagu dhoofisto, 30 sano kadibna markuu lacagtiisa uu ku kharash gareeyo uu ka soo baxdo inuu dalkiisa kale dib loo celiyo, waa lagu heshiiyaa. Marka dekada waa lagu heshiinayaa.
Haye.
Marka waxaa leeyahay Xasan waxaa lagu codsaday inuu codsigaas tixgeliyo ra'iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud ka curdaashay. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hay'adaha dowladda Soomaaliya way tira badan yihiin, baarlamaan baa jira, guddi fulin baa jira, maxkamad baa jirta, waxyaalo badan baa jira oo sharci ah, kuwaasaan oola noqon.
Mhm.
Kadib Ethiopia anaa jawaab soo siin doona, maadaama hadda aan furin dagaal joogo, xaruntaad igu timaadeen ay xaruntaa tahay, saacaddan aan ka jawaabi karin, hay'adahaasaan dib ugu celin annaga Ethiopia dari si weli qabowba.
Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud ooga hadlay, muuna si kulul ooga hadlin.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi arrintaasi dib baan ka soo sheegi doonaa, waadna mahadsantihiin haddaad bulshada Soomaaliyeed kaa qabtitaan arrintaasi, aad iyo aad baad mahadsantihiin buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Midaas waay aanu soo noqona dekeda loo dhaaranay.
Intaana loo dhaaranay dekadaas loo dhaaranayay, intaana guda gelin, ninba waxaa laga sheegay wale iyo bile heeraan ogahay ma guuro. Waa dawaca show dawaca buu ku soo hadal qabsanaya.
Haye.
Dawaca waxaa la yidhi heer meel degan hadee miyiga waad garanaysaa, inta garanaysaa garanaysaa yaa waxaa jirta bahal maxaan ku dhahay xadhkaha geela laga dee laga waxeeyo ilaan xadhig caadi laguma waxeeye.
Waan garanay, waan garanay. Kan awrka, kan keenada.
Geela ha may keenada ma aha. Geela sidiisaba xoorkiisa ama maxaan ku dhahay haragiisa yaa xoodh laga sameeya intii la waxeeyo oo god la qodo la waxeeyo, markaasaa waxaa laga samayn xadhkaa laga sameeya geela lagu rari jiray dadkii soo gaadhay yaa soo gaadhay.
Haye haye.
Marka neefka xadhigga lagu rarayo waa haraggii oo xadhig laga sameeyey wey.
Marka dawacada cunaysa sameeya.
Waa la magdini, marka waa la magdini.
Haye.
Marka Wuu adag yahay oo sanado badan baa heerku ku guuri oo ritigaa lagu Ritigaa lagu raraa.
Ritigaa lagu raraa.
Marka xadhkahaas kule magacooda waa iga maqan yihiin, dadkus waa garanayaane. Xadhkihiiba intay dabca meesha intii show la yar subag iyo wax la yar marmariyey oo dabca gaajaysan maalinkii dambe meesha ka heshay yayna ka dhigtay.
Xadhkihii rugtayba.
Berrina in la guuraa la rabaa, xadhkihiiba ka dhigtay.
Wala weyna guri.
Walla heer aan garanayo.
Xarkii awrta lagu rila xalay cuntaba.
Yaa xalay cuntayba, walla heer aan garanay, berrina in la guuraa la rabaa.
Ayaan beri guri maytid.
Yaan berri guurin ba jir.
Ay.
Horta agreementigan ama Farmaajo ha saxiixo ama Xasan Sheekh hadal dabacsan ha ku dhaho, Ethiopian ka aqaana anugu, ma run mise been? Ethiopia ba ha la yidhaahdo.
Ma daahirto.
Maya, baynu naqaanaaba 50 sano iyo 20 sano iyo 10 sano agreement dhul Soomaaliyeed igu saxiixo oo ma garanaysaa igu soo waxeeya. 10 sano haddii la siiyo, la yidhahdo 10-kaas sano agreement weeye.
Ka kac kuwaas ka tag.
Maya, 10 sano haddii la siiyo Ethiopia, la dhaho 10-kaas sano agreement wax kala soo dega, 3 sano iyadoon haysanin yay dhihi awood.
Annagaa iskale.
Maya, annaga maaha, Meliliq baa meesha ku dhashayba, halkaas la soo istaagi.
Taariikh beenay qoran.
Meliliq iyo Mingisti iyo ay dhalay iyo Male Zanawi yaaba meesha maya, annagaaba ku dhalanayba, hooyadii baa halkan ku dhashay, yaa maarata yaa lagaga umiliyay ku dhihiba.
Iska
Marka horta Soomaalidu siyaasiyiin fara badan oo magaalada siyaasiyiin fara waan kuusoo wadaa, siyaasiyiin fara badan oo xubno baarlamaan leh oo leh, ma garanaysaa, wasiiro leh oo aqoon-yahan leh oo sirdoonka dowladda ka mid a oo amniga leh, hay'adaha amniga ka shaqeeya yaa meesha jira.
In la fududeeyo, baasha yaa la Wasiiro.
Waxaan leeyahay bahasha ha ku fududaanina. Bahasha ay leedahay Ethiopia annaga agreement na siiyo annaga ciise weeye, ha ku fududaanina. Hal baase la samayn karaa. Halka la samayn kara waxaa weeye wax agreement la yidhaahdo Wax agreement la yidhaahdo yaan lala gelin.
Ma jiro.
Ethiopia hadday dhahdo waxaan rabnaa deked iyo bahalkii baan rabnaa, adigu ma deked baad rabtaa mise meel aad wax kala soo degtaad rabtaa? Waa su'aale.
Deked waxaan rabaa angaar uma mushlakiin wax kala soo dego.
Dhagayso, haddii aad waxaa la soo degta aad doonayso, discount intii dowladdu u samaysay iyadoo dekadu aan agreement lala gelin oo dekaduhu dekadii dowladda ay leeyihiin.
Ganacsata kale cashuur laga qaado.
Ee dhagayso, oo agreement laga saxiixdaa in discount hoose ay wax kala soo degaan dekadaha Soomaaliya, iyagoon laamina u dhisanin oon dhihi kharash baa naga galay, dekadna aan dhisin oon dhihi kharash baa naga galay, ha kala soo degeen oo discount yar oon macno lahayn ha laga qaado Ethiopia.
Haddiiba laska ooda ka warleen daad intuu soo gaadhin baa laska moosahay intaybana ku soo dhexgelin suntooda fayraskooda ku keenin.
Maya. Maya, taas waxaa ku jira maya Maya, taa waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed baa ku jira, waxaa yare laga qaadahayo dalka waa lagu horumarini, laakiin hadday dhahaan wadan hagaajinayna Oo dekedan qalabaynaynaa, dee dalkiibay wax ku yeesheen oo dhul wadadan la hagaajiyey waxaa lacag baa kaga baxday, Kharash baa galay, dekadiina kharash baa galay.
Ila maalinka dad la dhoofinaya keenayaan oo waddanka kusoo dhex beermaya. Ah, oo dekedan qalabaynayna. Kharash baa galay.
Marka labadaasayna u dhicin, waxa weeyaan dalkanaga annagaa wadooyinka hagaajisanayn, idinku xadkiina wixii dhankaa ka ah hagaajista, dekedan annagaa hagaajisanayn. Ama wax soo kala degid, wax soo degitaanka soo maha, wax kala soo dega, laakiin discount baan idin samaynaynaa oo qiimo aad u jaban oo hoose yaan idinku garaacaynaa.
Aynu garaacayna.
Wax shaqaalahood noo keeni kartaan iyo wax afguduudahoo buuraha kasoo dhadhacday oo meesha ka shaqeyna ma jirtee.
Meesha ka shaqeyna male. Ciidamo la keeni oo
Xadkii ciidamo maxaa lagala soo doon, wixii ganacsiga meesha u imaanaya ha yimaade, maxaan ku dhahay, marka wax kala soo degahaya, laakiin xadkiina wixii loo gaadha ilaashada. Haddii taa la dhihi waayo, Xasan Sheekh baad sheegtay dekada soo Muqdisho kuma taalo.
Taasaa la isku qabsaday.
Haddaba lu fiirsada, soo Muqdisho dekad kuma taalo. Taasay dheh wallahi annagaa leh, soo Ethiopian anigu kama aqaano.
Aqligooda.
Caqligooda.
Aqli xabad gashay leeyni.
Maba jirtaba de dekada Kismaayo iska daa iyo Berbere, midda ku taala Muqdisho iyo Xasan Sheekh hadda xogooga Xogooga uga soo dhacda iyo dhihi waxa weeyaan yaan yaan waxa weeye tan annagaa iskale.
Oga soo dhacda. Ethiopia
Yaan yaano bay soo istaagiba, annagaa iskale, yaan yaanow bay dhihi.
Gar iyo luuqad kale garanayaan.
Basba ma jirto.
Yaanyaalow besay garanayaan.
Yaan yaanow.
Luuqad kale lagula hadlana male.
Maba jirtaba de. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh barnaamijkan ha loo shargareeyo, ha ku fududaaniniyo.
Barnaamijka ku fududaan.
Ha ku fududaanin. Bahashan waxa weeyaan annaga kaa naqaanee Ethiopia Ma discount ha loo sameeyo, wixaan ay dekadaha kusoo dhurdurdurdaysanaysa ha laga celiyo.
Ma daahirto.
Adiguna dowladdaada dhiso meesha, ma garanaysaa, ha soo fadhina Xasan Sheekh.
Adduunku kala guuraya.
Ha waxaan un musuq dowladdaadii iyo baasha ay dul hoganayso Ha dhex fadhinina.
Fadhinina. Annaga una dhihin.
Ha nidaam dowladeed lacag lagama dhergo. 100 baa tii hore ka dhacday, tii dambaad dhacday, tanaa dhacaysa adiga dowladdaadu dhaco uun ha ku jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxbay kaa sugaysaaye.
Wax dhis.
Han intaad yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekhow, ummadda dhis oo kaabayaasha dhaqaalaha dhis oo ma garanaysa wadamada adduunka- Dowladnimada hormari.
Dowladnimada hormari.
Haddii kale waxa weeyaan meeshan unukaal haddaad la soo taagnaato, haddii waa lagugu imaan meesha. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa barnaamijka Dhuusamareeb iyo Axmed Shidaha, maxaan ku dhahay, sida qarsoodiga ku tegay magaalada Dhuusamareeb ku tegay.
Dhankii Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ku tegey.
Waxaan usoo dhadhacaynaa ninka lagu magacaabo Shidow, dekada ay doonayaan inay u hanjabayeen waa dekada Casmara.
Dekedii Casmara.
Bal nooga wad halkaas.
Dekada dalka Eritrea ku taallaa.
Kow.
Magaceeda maxaa la yidhaha? Casaba mehed.
Waxaa la yidhaha Casab baa la yidhahdaa.
Casab.
Haye.
Dekada Casab waaye.
Haye.
Axmed Shide si hoos madaxweynaha uu sheegay.
Kow.
Dekada Casab la wuxuu yidhi Xoraynteedii 100,000 oo Etoobiyana ku dhimatay.
Ko.
Dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran inay dekedaas Etoobiya ay leedahay oon wadahadal lagaba gelayninba.
Ko. Ko.
Dowladda Eritrea sida kaniinka waa inay dib u noqdo inay dekada Etoobiya leedahay.
Ko. Ko.
Wax gorortan lagala galayana male.
Haye.
Halyeeyaa ku maqan.
Haye.
Etoobiya waxay tiri waa meeshaan usoo jabnay, aan usoo kababeelnay, cimriga annagana cunuga yar baa lagu anqariyaa inaan dekedaa leenahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka saadaalayaashu waxay leeyihiin waa dagaal culus oo hadda u bilowday Eritrea iyo Etoobiya.
Haye.
Waa kaas dagaalku halkaas ku wajahan yahay.
Ko.
Dagaalkan Faano inay weerarka qaado oy Baxardaar iyo Gondar qabsato oy xabadda rito, Eritrea mas-uulkaad dagaalkaasaa lagu baajinaya, kaasaa lagu fashilinaya.
Kaasaa lagu fashilinaya.
Marka waxaa la Etoobiya iyadoo barnaamijkeeda isku duba ridatay oo ciidamadeeda dhan kasta soo taagtay ayaa faanadan oo lasoo abaabulay oo Eritrea iyo Wolqid lagu soo dhisay ayaa la weerarka qaada oo xarumihii dowladda weeraray, fariisimadii brigade-kii waqooyiga Etoobiya weeraray. Barnaamijka Eritrea ka dambeysay dagaalka.
Haye, marka dowladda Etoobiya iyadu diyaar bay ahayd ba inay dagaal Haye.
Iyadoo diyaar bay ahaydba inay toos meeshaas u gasho.
Haye.
Hawshu way soo dhamaatay, gabagabeed.
Haye.
Ciidamada Etoobiya inay kuwa dabaabaadka dhulka iyo kuwa cirkaba la kiciya iyadoo taagan unbay gudaha Axmaarada ka qarxday.
Haye.
Way ka bilowd, waxaan la filayn baa qarxay.
Haye.
Laysmaba lahayn Faana iyo awood la soo baxaysa.
Haye.
Waxaabaa la arkay iyadoo Baxardaar soo laami ku taagan Addis Ababa unbaa la arkay. Dowladdii oo waagaa markaa ku bariyey.
Haye.
Marka Axmed Shide wuxuu yidhi Soomaaliya raalli ahaada.
Haye.
Barnaamijkii meesha ku wajahnaa yaad Salfadeedii la boodeen.
baad idinku salfadeedkiina la boodeen. Haye.
Eritrean markay ka warhashay Axmaaradii dagaalka gelisay.
Haye.
Marka Eritrea dagaalka ay gelisay kaasay ku fashilinaysa.
Haye.
Laakiin dowladda Abi way ka go'an tahay Inay dekedaa qabsato.
Inay qabsato.
Eritrean dagaal lala galo waa biyo ka go'an.
Haye.
Abi ama wuu ku tegi karaa, laakiin taa waa la qabanayaa buu yidhi.
Haye.
Ilaahay umay 100-ka malyan ee Itoobiyaanka la waayo buu yidhi.
Waa qasab buu yidhi inaan dekedaa helo.
Waa qasab buu yidhi.
Haye.
Waana saansaan colaadeeda socota.
Haye.
Haddana barnaamijkaas waxaa yara hakiyey dagaalka deegaanka Axmaarada oo Eritrea ay kaga hortagay maleeshiyaadka Faano intay soo hubaysa ay tiri xabadda bilaaba.
Haye. Waa gartay. Haye.
Intayna xag ka bilaaban gudaha Etoobiya ka bilaaba.
Waa gartay.
Marka hawsha saasay ahayd. Axmed Shidana sirtaas uu qarxiyey, wixii kasoo kordhan dadkan la wadaagi doona.
Eritrean hadda waa tii kumanaanka ciidamada u tababaranaysa.
U tababar weli way socotaaba hawshii.
Haye.
Eritrea qorshaheeda wadaa, tababarka ciidanka wadaa, hubkii Faana ay bixinaysaa, tababara Faano maleeshiyaad 1 malyan ku dhow Axmaara la tababaraya. Hadda dagaal kuma joogo deegaanka Axmaarada, hadda unba bilow yahay wiil Axmed Shide. Dagaalka hadduu bilow yahay, laakiin qorshaha Eritrea ka dambeysa kaasay rab iyay ku baajinaysaa.
Kow. Waa gartay.
Suurtagal lama aha buu yidhi inay dagaalkaasi iyo dekedaasi Etoobiya ayada muhiim weyn bay u tahay.
Haye.
Nin kastoo Etoobiyaan oo kursiga fuulana waa dekedaas wuu ku suntan yahay inuu qabto oo Etoobiya lagu soo wareejiyo. Marka dagaal laga yaabo in marka hore qabow ku bilowdo, laakiin kulayl adag oon la mahdin doono isu bedelo ayaa soo socda buu yidhi. Kanna waa lasoo afjari doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqida daymaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.